Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkan oo ah degmada Matabaan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Matabaan iyo bulshada qaybahooda kala duwan ee halkan ku dhaqan. Soo dhoweyn kadib, wafdiga oo loo galbiyey gudaha degmada Matabaan ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka soo jeediyey maamulka degmada Matabaan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo sidoo kale bulshada qaybahooda kala duwan.
Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada wafdiga la socda, dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Matabaan, ku soo dhowaada bulshadii Matabaan, ku soo dhowaada maamul iyo bulsho idiin diyaarsan inay idin soo dhoweeyaan, idin maaragtaaye idinla soo dhowaada. Aniga oo ku hadlaayo maamulka iyo bulshada reer Matabaan, waxaan leeyahay wafdiga iyo mas-uuliyiinta qaybaha kala gedisan isugu jiraan, ku soo dhowaada ayaan leenahay degmada. Waxaan run
Guddoomiyihii gobolka oo Hirshabeelle oo maamulkiisii iyo asagii in degmada Matabaan ay soo gaaraan farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowaaw magaalada, waa magaaladaadii. Taariikhdaadii markii aan raadinana waxaan ogaanay inaad reer Matabaan tahay.
Waa Matabaan Garoore, waa meesha asalkaa oo ugu nabadda badan markii la yidhaahdo Hirshabeelle ama la yidhaahdo maxaa ahayd Hiiraan, waa meesha ugu nabadda badan.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uga mahad celiyey imaatinka uu soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Badan baa waxaa la dhihi jiray guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka goormuu Matabaan imaan doonaa? Su'aashaas maantay iyo shalaa u dambaysay. Mar haddaad dhex timaadeen, dhib iyo dheef baad la wadaagi doontaan insha Allah. Farxad iyo waxay noo tahay guul. Reer Matabaanow, guddoomiyihiinnii waa kan, guddoomiye ku-xigeennadii waa kan, waa kuwaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo halkan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Matabaan iyo maamulkooda, waxaana uu sheegay in degmada Matabaan ay u tahay muhiim gobolka Hiiraan oo dhan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Halgankii ka bilowday degmada Matabaan, liidaradii ku dhintay, liidaradii hoggaaminayey, kuwa ku dhaawacmay, kuwa fakar iyo farsamo ka geystay, intaba wuxuu waajib nagu ah inaan goobtan ku xusno oo aan idhaahna kii dhintana Allah u naxariisto, ka noolna waa mahadsan yahay, kii dhaawacmayna Allah u dhoobooga dhayo. Laga leexleexan maayo. Qof walbaa nasiib buu yeeshaa, degmo walbaa nasiibay yeelataa, ummad kasta ahina ama umam kasta oo meel deganna wax Ilaahay ku manaysta oo nasiibkooda ah jira. Degmada Matabaan waxaa Ilaahay nasiib uga dhigay inay noqdaan dad xadaariya. Ilaahay bitigoodii iyo dadaalkoodii wuxuu gaarsiiyey shumicii nabadgelyo ee halkan laga shiday inuu Ilaahay amarkii Raas Casayr, Raas Kamboon uu gaaro, ee khawaariijtii fikirkoodii farsamadoodii ay xambaareen ay ku jabtaan, ay ku jabaan.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ah degmo qadiimi ah oo ku taala waqooyiga gobolka Hiiraan, waxaana ay ka mid tahay degmooyinkii uu ka bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wafdiga guddoomiyaha ayaa la filayaa inay u kurgalaan xaaladda dhabta ah ee deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan.